Afkanaan ka hadlayaaye, warniyo anigu macawisiinba macawisley baynu samaynaynaa, inanka inuu macawisley oo reerkiina keen. Intii dhimatay iyo intii la qabtay horta kharashkooda waa la qaatay, wixii dhintayna kharashkooda waa la kala gadanayaa meeshan. Adeeg, aniga markii shalay toole ay dhacaysay ayaa telefoon ku dhuftay, Laascaanood baa ku dhuftay. Ragga qaarkood baan aqaanaa. Markaasaan kuri, waaryaareen haye, waari warrama nabade, war kaale meesha sa yidhahdeen, waar hadda waan kaasoo dhulkuna waa toog, hanoo baqin, hanoo baqin, waa kuwaas, waaba iska raaxaysanaya. Waar waa mardhowey, don't worry man, don't worry, iskariye ya inoo. Marka de wixii aynu ka hadlaynay ee iminkana waxaanu leenahay hub cusub keen Muusow, dhalinyaro cusub keen, dad cusub keen. Kuma odhanayno oo Ilaahay ka yaab, kuma odhanayno dagaalka iska da, kuma war boqoloo sannadood dambe ha socoto, ha socoto. Bal war dad baan jecel, dad baan iyo how sideedaba aan fahamkoodu ilaa aad dhirbaaxdid mooyaane oo kale alla inaadeer dube waan iska hadlayey ee inaadeer de miyaad xanaaqday imisa baleeg. Labada jeerba waxa lagaga guulaysanaya dadka waxaa xaqaa ku dilaacaya qofku le intuu guulaystay oo kaa adkaaday oo hub haysta oo kiliwaniyo le maxaan kuu sheegaa inaadan isu kay ammaangeliyo maandhow halka hagaagjoog oo niyo aynu kala nabad gallo. Nabadina ma imanayso, ma imanayso ilaa Muuse lasoo fadhiisiiyo yeyna Kaahin ya iyo Firdhiye oo dusheeda layskugu yimaado oo wax la kala qorto, macawisley iyo camisley iyo macasley, sidaasuu dagaal ku soconaya. Nimankan waxaan leeyahay aniguna, nimankan Khaatumo waxaan leeyahay waa sidii aad shalay u bilowdeen, who's the next? Waa in qaar baa imika waxay lahaayeen alaabtii baan rarayna, waynu qaxayna. Markaasi qaar waxay ku leeyihiin meeshan waxaa ku dhimanaya reer Yonis iyo Cali Barre, waxaa ku dhimanaya Shacali Yonis baa ku dhimanaya. War waa laisoo qabqabanaya, waa laisoo qabqabanayaan. Idinku maxoolaadki maja ma waxaad looma ooyaan, maxaa ku bal caqli xumadiina miyay gartaan? War waa kaa nimankaas aad musaba ay Boorame iska rusheeyeen oo aan qorina karanayn. Waa nin gurigiisii gubaya, adigunbaa la arkay. Adeeg, markaa ilaa iyo Muuse intu iyo ina Kaahin ay oog korkooda imanayaan oo Firdhiya imanayo oo la kala saxeexanayo, dagaalkaas wuu dheeraanaya, waanu soconaya. Nimankan meesha jiida jooga oo dhan ee Sacad Yoonis iyo Habar Jeclana waxa weeye looma ooyaan. Awalba nolol may haysan, biyo may haysan, tacliin may haysan, noloshanba khalad baabay ku ahayn inay noolaadaanba. Marka dabkaanu saarayna wallaahi iminka waxaa leeyahay war hadalkuwa waxaa yaraadeen ku jir hadalka inaga buufiya waxanba adeeg oo weliba meelaha halista ah soo gala. Waayo dadkan dad ma aha, yani waa inaad naftan Ilaahay ku siiyey waxay u baahan tahay karaamo, wuu ku karaameeyey inaad qiimaysid, Ilaahay maaragtay u toobad keentid, ducaysatid, wax baratid, wax dhisatid, dhaqatid. Yani nolosha lagu keenaba intaas weeyaan. Laguma keenin inuu nin yaroo adigoo khayr ah oo adigoo nool lagu sarrifto oo sida iminka xayawaanka iminka haddaad Kenya tagtid oo safaariga u baxdid, waxaad arkaysaa libaax, shabeel, armacad, damerfalow, sakaaro oo saag basaag u duuqaya, iyagoo soconaya. Markay de gaajadu timaado, abaaruhu timaado, wix Ilaahay isku abuuray, laakiin markay nabad bay ku wada nool yihiin. Adeeg, mana aragsay mararka qaarkood isku agmaraan, war waan dharagsanahay, aan isnabadgelino, doorkii nabadda weeyaan. Adeeg, abaar kuma jirne. War xayawaankii baa saa u wada nool. Bini-aadanka ninka ku dhal noolaa waayey dhiiggiisii, dadkiisii, waxbuu kuu taraya. Waa ninkan, war dadkan ciqaab baa haysa. Dad ma aha, Soomaali ma aha, muslimnimo ka fog yihiin. War wax loo naxa maaha, wax loo naxa wallaahi noloshan Ilaahay siiyey ayaa weliba ta aakhiraa. Nin kastoo meeshaa ku dhintayna siday u dhintay foolxumada iyo marka la qabqabto masaakiinta, qolamaa tahay, dargaash baa ahay, qolamaa tahay, lacag baa ahay, qolamaa tahay, waxaad oranaysaa ruux kowdhe. Marka Waxaan Suldaanow, adiga dhibku kuma hayso, ummadda Soomaaliyeed dhib kuma hayso. Nimankaa Khaatumo hcna waxaan leeyahay in badan baad wacdiiseen wacdiiseen. Timekan waxa weeyaan waa albaabada way furan yihiin. Maxay albaabada kula qaad? Albaaba qaraatiisku fura oo soo socda oo kaalaya oo oog soo gala oo Caynaba soo gala oo Burco soo gala oo in iyo out oo kii fataagaba 10 farood ku taaga. Sidaasay wax ku fahmi karayaan. Waayo nabadi ma imanayso, waayo dadkan miyiga jooga dad ishaystaba maaha, waa dad inaad lasoo dirsaday oo lasoo saraystay oo lacagtii waaweyneeda ma garanaysaa degaad maxaa loo jeeday?
Qaymbeed, qaymbeed.
Waa lacagtaas weyn.
Qaymbeed, ginigaadan caddeed, ginigaadan caddee dhacay.
Ha, iyo la ku darso iyo waa bal niman ilaah bay ku dhaaray gabadha lasoo saarsaarayo oo aad arkayso. Waree Dhulbaanta Dhulbahantii hore maaha.
Maaha.
Dhulbahantii hore maaha. Ciyaartu ciyaartii hore maaha.
Maaha.
Dheesha ciyaartu waxay tahay dheesha dheesha ya. Markan iminka waxa weeyaan caqli xumadood huwanta huwanta huwanta. Weliba waxaa kaaga daran nin afxumada iyo nin kastoo afxunna isagoo bisadaa la qabtaa.
Maaragtay.
Laa ilaaha illa Allah. Nin kastoo afxunba isagoo aan macawis xunoo googorad xidhan ayaa la qabtaa oo boorka ka dhacaya iyo sida ay yihiinba ayaa waxa qabanaya wiilashii ay dhaleen oo kale, wiilal yaryar. Hataa lama qabanayo nin da'diisa ama qabanayo. Hadda waxa meesha maraya eeg.
Sax.
Waa ilmo sabiya oo sida shabaab oo kale loo soo afduubay oo lasoo qabtay oo kuwa Hargeysa iyo Burco iyo iska joogay sharabaa maaragtay baalashlayaasha iyo dadka dadkoodii iska dhammaadeen masaakiinta ee lasoo xasuuqay, lasoo afduubay oo waxbaba garanayn oo yaabsan inta qorigii iska dhigay indhaha taagan, iyo mid gebigiisuba ku oranaya oo reer miyi ah oo wuxuu ku dhamaan iyo wuxuu ku nool yahay ba aanan garanayn oo aad naftu suran tahay. Marka la qabtana intuu jir bajoogsado u fadhiisto ayuu
Waa maqan yahay, waa run. Waa dawaq.
Markaasa weliba wallaahi inama goba war rag gobaa helay, war miyaadaan ka qaad, war waa u kaadi kaadi tuur gaariga, war waa dhaawacaye, waa bal daryeela ninkan, war waa hebel, war kaxay kaadi waan geli. Yani berigii ma garanaysaa ay nimankii kii Majeerteen iyo xildhibaankii iyo afartii wixii ay qabanayeen Somaliland ee berigii dagaaladii hore. De rikoorka uu ku jiraa maxaa kale ma faqis maxaa ku keenay, maxaa Puntland kaa keenay, adigo xaggaad ka timi Puntland oo maxaa soo doontay? Sida raganimada waxay idhahdeen dee hil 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 harti haye, maxaad iska qaadaysa, waad i qabatay, so what, waad i qabatay, maxaa ku keenay? Markaasay kujeenaya, markaasay leeyihin barya culus yani afxumadii, war afxumadii baa lahay, afkii baa kaa xumaaday oo diintii baa kaa xumaatay oo dhaqankii baa kaa xumaaday. Waa waxay ku jabayaana waaba intaasba.
Sax.
Marka nimankani Suldaanow, waxa weeyaan anigu waxaa maanta dibri baa taagan tahay.
Sax.
Waxaan u malaynayaa dee lama wada hadli karaya inaan adigana diyaaradda soo saarno yaa tabtaa kabtan Ayuub oo kale aanu adiga waxaan ku leenahay bal la hadal negotiationka markay soo jilbaha soo dhigtaan ee kula soo hadlaan ee ku yidhaahdaan dubow anagu nimankii ma tegi karno, waa dhibaato, arrintaa noo xalli, markaasun baad soo dhaqaaqaysaa. Laakiin timekaagii baa soo dhow dhow baan u malanaya. Aad arrintan ilaa waxaanay ku imanaysaa horta hala jiliyo.
Sax.
Yara daaya horta eeg, anagu meeshii baaba ma imanayo, laakiin horta kibirku ha jabo. Ragga miyaadan arag dubow intaasaan kaga yara baxayaaye. Inagu reer Burcaynu nahayo, markaynu nahno ariyaa hebelo ha ariyaa ninkan dee framadkaadi uu isxarxariifiyo oo adiga isku kaa eego oo adiga isku kaa halaynayaayo, markaas baad oranaysaa wareede miyaar maxaa ku war dadka ka fadhiiso, war dadka fadhiiso. Markii dambuu mid uunbuu isku qaadayaayo, kii unbaa dee muddo dheer buu daba socday, kii unbaa ku kacaya.
Markaasuu dhulka la dhacay. Markaasaa waxaad arkaysaa ninkii adeerkaa ee kirif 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 lahaayoo fooraro le, aniga maxaad ii qabayna? Laa ilaaha illa dameer buu ahay. Markaasuu odhantaa adeer ka kac daba ka kac ka kac oo arrinamar imisaan ku lahayn, imisaan ku lahayn.
Ninkaa faraha kala bax.
Qarmuya. Marka waxa weeyaan nimanka horta ha noo yaro jilciyo, haynaloo yaro jilciyo. Markay noo jilcaan ayaa lagu imanaya ardayga qaba in arday adigaa nimanka la hadli jiray.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ay ila soo hadlaan, adaa ku haysteen. Waa nimankan adaa la hadlay, xaggaan kala hadlaa? Lamana hadlo. Halkaa aaladdaa waxaa dadkaa ka hadlaya mooyaane, juuq iyo jaaq iyo garaad aan la xidhiidho iyo mid aan la xidhiidha toona ma jire. Waajib baa naga, waajibkaa iyagaba inaga saaran iyo innagana inaga saaran.
De waa ro midda kale waabad la hadli lahayde.
Maxaan kula hadlaa?
Isagaa weli bislaaday.
Maxaan kula hadlaa?
Ila garaadada waabad la hadli lahayde. Maxalkaad kala hadashaa? Nin qowl qowl ma xidho oo diin ma xidho. Waama nimanka lagu yidhi bal Muusa cararay oo hubkii laga raacday oo wax walba laga qaatay oo beelaha wax iga yahay. Markaas intuu ku iiba caqligan ka yaab uu kuleeyahay macawisley kee ayaa noqon. Markaas oday yara isaguna eriska qabay ee Suldaan Xasan la yidhaahdo ayaa.